Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Bishan aynu ku jirnay Oktoobar waxaa soo bixi doona natiijada dacwadda badda ee u dhexeysay Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba, ciwaankeenna maanta waxaynu ku faaqidi doonaa taariikhda badda Soomaaliyeed ee Kenya muranka gelisay.
Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola.
Dacwadda la xiriirta muranka dhanka xuduudda ah ee badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dowladdii madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Juulaay ee sanadkii 2014kii maxkamadda ICJ geysay kiis ka dhan ah Kenya oo dooneysay inay wadahadal lagu dhammeeyo khilaafkan. Soomaaliya waxa ay dooneysay in cabbirka xadka badda si toos ah loola xiriiriyo xadka dhulka, halka Kenya ay dooneysay in la weeciyo. Baaxadda ay ku fadhiso badda ay Kenya nagu haysato ayaa waxa uu gaarayaa ilaa 100,000 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah. Markii hore kiiskani waxa uu ku saabsanaa in ICJ ay dhageysan karto murankan labada dal ayna go'aan ka gaari karto. Abriil 7deedii sanadkii 2007dii, dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya ayaa kala saxiixday heshiis isfahan ah oo la xiriiray xadka badda ee labada dhinac. Heshiiskaasi waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaasi ahaa wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhanka Kenyana waxaa u saxiixay Moses Wetangula oo markaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Heshiiskaasi kuma jirin arrinta la xiriirta xadka badda, balse waxa uu dhigayay hanaankii loo mari lahaa in lagu xalliyo khilaafka xadka badda ee labada dal u dhexeeya. Agosto 1deedii sanadkii 2009kii, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer kadib aqlabiyad ballaaran ugu codeeyay in la laalo heshiiska is-afgaradka ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen ayay baarlamaanka gebi ahaanba ku diideen in xitaa doodda ku saabsan arrintan dib loo dhigo, oo wasiirku ay arrintani khusayso la siiyo fursad uu ku faahfaahiyo heshiiskan. Julaay 13keedii sanadkii 2015kii, sanad kadib markii ay ku wargelisay maxkamadda inay dacwad u soo waddo Soomaaliya, ayaa rasmi ahaan kiiskan badda u geysay maxkamadda caalamiga ah ee cadliga ee ICJ. Xeer-ilaaliyihii Soomaaliya ee Axmed Cali oo xilligaasi BBC-da la hadlay ayaa sheegay in arrintan ay go'aankeeda gaari karto oo keliya maxkamaddaasi, halka xeer-ilaaliyihii guud ee Kenya ee xilligaasi Gitu Mugi uu isaguna BBC-da u sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in kiiskan ay geyso maxkamaddaas. Diseembar 18keedii sanadkii 2017kii, Kenya ayaa xareysay jawaabta ay ka bixinaysay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Xeer-ilaaliyihii guud ee Kenya waxa uu ku dooday in maxkamadda aysan xaq u lahayn in ay go'aan ka gaarto kiiskan. Waxa uu codsaday in arrintani labada dal ay ku xalliyaan qaab wadahadal ah. Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda bixisay jawaabteeda ku aadan codsigii Kenya ee ay maxkamaddu u gudbisay in arrintani dibadda maxkamadda lagu xalliyo. Xeer-ilaaliyihii Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay u aragto in maxkamadda ay tahay goobta keliya ee lagu kala bixi karo, waxayna xukuumaddiisa diiday doodii Kenya ee ahayd in labada dhinac ay gaareen heshiis isfahan ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah, kaasi oo ay tahay in Soomaaliya ay xushmayso. Soomaaliya ayaa ku dooday in heshiiskaasi uusan sharci ahayn maadaama uu diiday baarlamaankii Soomaaliya ee xilligaasi. Februari 2deedii sanadkii 2018kii, Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan ku gaartay inay dhageysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimiintii maxkamadda ayaa u codeeyay kiiskan kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanta doodda Soomaaliya iyo diidmada Kenya. Hase ahaatee, maxkamaddu xilligaasi ma aysan qabsan taariikhda la dhageysan doono dacwadda. Februari 7deedii sanadkii 2019kii, Soomaaliya ayaa waxa ay London ku qabatay shir ay ku sheegtay in uu suuqgeyn u ahaa shidaalka Soomaaliya. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2019kii, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxa ay dib u dhigtay dhageysiga kiiska badda oo xilligaasi la qorsheeyay inuu dhaco 4ta Novembar, balse waxa ay ka dhigtay ilaa bisha Juun ee sanadka 2020ka. Garsoorka Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ ayaa ku dhawaaqday in mar kale dib loo dhigay wakhtiga dhageysiga dacwadda ee muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. May 19keedii 2020kii, maxkamadda ayaa sheegtay in ay dhageysatay soo jeedinta labada dhinac oo ku saabsan dib u dhigista dhageysiga dacwadda badda, iyada oo la tixgelinayo caabuqa coronavirus.
Taasina ay keentay in dhageysiga laga dhigo Maaj 15-keeda 2020-ka. Ugu dambeyntii, dhageysiga oo ahaa hal dhinac ayaa 15-kii Maarj ka dhacay gudaha Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ, iyadoo ay xusid mudan tahay in Kenya ay ka maqnayd dacwaddaasi. Haddaba daawade, 12-ka bishan waxaa soo bixi doona natiijada dacwadda badda. Daawada, maxay kula tahay inay soo bixi doonaan? Ma kula tahay in Soomaaliya ay halkaasi ka soo hoyi doonto guul taariikhi ah? Faallada hoose inooga reeb aragtidaada. Mahadsanid aragtidaada.
Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec.